Kusoo channelka. Cashirkeeni hore waxaa kaga soo hadalnay frequency-ga anagoo isticmaaleyno scale variables, laakiin hadda waxaa cashirkan ku qaadan doonaa descriptive statistic. Anagoo descriptive badanaa waxaa loogu talagala waa scale variableska ama quantitative variableka loogu talagalay. Marka waxaa fiirin doonaa mataqaana qaabka loo sameeyey descriptive statistic anoo isticmaaleyna scale variableska. Marka waxaa tagi doonaa descriptive statistic, kadib waxaa sii tagi doonaa descriptives. Marka intaas dhahdid, waxaa dooranaa any variable oo scale noo ah, maxaa yeelay commonkan wuxuu keliya oo loogu talagalo waxaa waaye variableskana scaleka ah. Marka intaas dhahdid, waxaa u baahan tahay inaad tagto option. Waxaa noo door waa inaad soo doorataa inta statistic aad rabto, tusaale ahaan celceliska, meanka, standard deviationka, minimumka, numberka ugu yar iyo numberka ugu badan. Variance waa ku dar kartaa haddaa rabto, haddaad ka dayn kartaa, kusoo qori kartaa. Kuwaan labadan wuxuu la xiriiraa badanaa normalityga. Halka marka inta fiirisid, qaabka kugu soo bandhiga waxaa waaye variable listiga alphabetic ahaana u sameyn kartaa, ascending oo iyo descending mean u sameyn kartaa, laakiin hadda waxaa rabnaa inaad sidaas ku daarno. Marka intaas dhahdid, wax kale hadda u baahana styleka ma jiro oo hadda muhiim maaha. Marka intaas dhahdid kadib waxaa dhehnaa okay. Ka okay dhahno, descriptive statistickeena sidan ayuu noqonaa. Waxaa haysanaa what age-keena meeq waaye, waa numberka ah haysano boqolkiiba, waa dadka wareysiga 100 dhan ahay, aniga sambalkeena 100 ahay marka horeba. Minimumka waa haysanaa, maximumka waa haysanaa, minimumkeena iyo standard deviationka. Haddaa fiirisana, waxaa haysanaa saddexda su-aalood oo dhammaystiran. Marka su-aasha taagan waxaa waaye, maxay ku kala duwan yihiin macnaha inaa frequency common a isticmaalo iyo descriptive common inaa isticmaalo markii taagan tahay scale variables? Su-aashaas marka haddii aan ka jawaabo, waxay noqonaysaa waxay ku kala duwan yihiin keliya waa structureka, waa qaabka oo tablekaaga usoo muuqanayo. Tusaale ahaan, hadda hadaa fiiriso descriptive commonka, variableskeena listiga wuxuu imaaday, macnaha rowgu imaaday xagga uu column oo ka ahay markii aa joogna frequencyga. Marka haddaa fiiriso hadda descriptive-ka wuxuu, haddaa fiiriso variableskana, waxaa waa rowgu imaaday. Marka haddaan fiirino mataqaanaa frequencyga, variableskeena wuxuu ahay commonku ahay, halka oo statisticada meanka iyo standard deviationka, minimum, maximumka iyo percentileka uu ahay row. Marka difference u weyn intaas waa ay kala duwan yihiin, structureka ay kala duwan yihiin. Marka qof kasta waxaa laga structure uu jecel yahay, oo qofka researcherka ama qofka ardayga hadba qaabkuu rabo asagay ku xiran tahay. Laakiinse ani ahaanteeda markii laga hadlo, waxaa ila fiican inaa isticmaasho frequencyga. Laba shay waa ku dhahaa. Waa marka hore markaa fiiriso mataqaanaa qaabka macnaha kusoo baxay variableskaaga, waxaa fiican markasta in oo ay ku noqdaan commonka ay ku noqdaan, saas aan ahaan ila fiican. Tan labaad aa ku doorana waxaa waaye, markaa frequency aad joogto, waxaa awood u leedahay inaa aad chartiga aad doorato oo chartiga kuusoo raaco. Oo hadda waa ujeedaa, chartiga hal maraad sameynaysaa oo uma baahnid inaad laba gooni ah ku sameyso. Laakiin markaa descriptive-ka aad joogto, haddaad tagto ka descriptive-ka, mataqaanaa wax oo ma lahan oo mataqaanaa oo graph ma lahan. Marka difference aa udhexeeya intaas waaye. Marka cashirkeen xaggana kusoo gabeynaa. Please, haddaa aad wax ka faa'iida, please like noo saar, asxaabta la share garee. Qeybaheena ugu dambeeya ku jirnaa. Hadda waxaa soo gagabeyna descriptive-ka. Wixii had ka dambeeya waxaa gal doonaa qeybta analyzingka ah, sida correlationka, regressionka iyo logistic regression. Cashirkeen xaggana kusoo gabeynaa. Marka please, waan noo cashirkeena xiga. Sidaas iyo salaama.